Bismillahi araxmaan iraxiim. Kulan hagaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo dunida guudkeeda naga daawanaysaan. Iminkii haatana waxaa la gaadhay aamintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dal iyo dibadba naga soo gaadhay. Qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan la qaatay guddoonka labada aqal ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu hakiyey kalfadhigii baarlamanku uu saaka ku yeelan lahaa xarunta Golaha Shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa sheegay in guddoomiyaha baarlamanka, Mudane Jawaari, uu ka aqbalay in laga doodo mooshinkii ay kasoo gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya. Taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan xasiloonida dalka, waxaanay sheegeen in ay saxayaan amniga xarunta Golaha Shacabka. Golayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen inuu soo farageliyo khilaafka u dhexeeya Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada aad ku maqli doontaan warkeena maalinimo. Iminkii haatana waxaad u diyaargarowdaan qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh oo faahfaahsan.